Walaalayaal, waxaynu si kooban uga hadlaynay maqaasidii shareecada oo afar ka mid ah daruuriyaat alkhamsa waxa shareecada u taqaano aan hore usoo qaadanay. Maantana qodobkii u dambeeyey oo maalka ku saabsanaa iyo shareecadu sida ay u ihtimaam iyo qiimo u siisay iyo qawaacidda iyo maqaasida iyo dawaabidda ay u dejisay inaan wax iska xasuusino. Dhinac marka laga eego, marka daruuriyaadka shanta ah la eego, culimmadu maalkay u dambaysiiyaan oo waxay yidhaahdaan afarta kale waa ka horeeya. Dhinac marka la eego laakiin ahmiyad gaar ah ayuu maalku leeyahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qiyaaman linnaas, dadka noloshoodu shayga ay ku taagan tahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuuna amrayaa dad aan ku habboonayn oo sufaha ah maalka gacanta ha u gelinina. Marka waxaa laga hadlayay xoolaha agoonta marka qofuu mas-uul ka yahay, ilmaha yarka ah ee agoonka ahi marka uu soo koro oo u weynaado, in isaga oo markaa xoolihiisa maamulan kara gacanta lagu wareejiyo oo weli oo ka adkaado inuu xoolihiisa si wanaagsan u maamulo. Walaalayaal, marka shareecada Islaamku maalka aad bay ihtimaam u siisay. Aayaad badan oo Qur'aana baa ka hadlay, bal iska badaaya aayadda ugu dheer ee Qur-aanka maalkay ka hadlaysaa, in la qoro, markhaanti loo sameeyo, si fiican loo hagaajiyo, yacnii nidaamkii saxmiga ahaa oo shareecada Islaamku ugu talagashay inuu maro. Maqaasida shareecadu ay u dejisay laba arrimood ayay culimmadu kusoo koobaan. Maqaasida shareecada ay maalka u dejisay, arrinka koowaad waxa weeye taxqiiqu lkifaayati taamati lilfardi fi xayaatihi almaciishiya, bal qofku inuu maalka ku xaqiijiyo noloshiisa fardiga ah, inuu kaga maarmo cid kale, inuu gacan hoorsado, inuu ku noolaado nolol casiiza oo kariim ah, inuu kaga maarmo cid kale inuu baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Marka waa inuu maalka Ilaahayba wuxuu maqaasida laga leeya waxaa ka mid a qofku inuu noqdo qof isagu ka maarmo bini aadanka oo aan ku hoos noolay, iyo inay ixtiyaajaadkiisa gaarka ah, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, meeshuu seexan lahaa, waxyaabahaas inuu ku fushado, danihiisa inuu ku samaysto. Laakiin maqsuud gaar ah oo kale oo ah qofku noloshiisa oo dhan inuu maal hela inuu ka dhigaa ma jirto. Maqsadka labaad waxa weeye shareecadu ay u dejisay taxqiiqu aliktifaa addaati fi lumma. Ummaddu markii hore shaksi baa laga hadlayay iyo qoys, ummaddu in ay xaqiijiso isku filaansho dhammaystiran oo ay ummadaha kale iyo bulshooyinka kale kaga maaranto, oo aysan ummad kale ku hoos noolaan oo aysan weydiisan wixii ay ku noolaan lahay. Labadaa maqsad markaan inagu eegno Soomaali ahaan, maqsadka koowaadna wax badan baa ina ka dhiman. Waxaa laga yaabaa in dadku aysan uga shaqaysanbaba ama aysan ka fekerinba bal siduu noloshiisa iyo maciishadiisa uu dadka kale uga maarmi lahaa. Haddaan bulsho iyo ummad iyo dowlad nahayna, waa dareemi karaayo kama aynaan maarmin weli ummado kale inaan gacmaha u dhigano, oo dowlado kale ayaa laga yaabaa dowladaheenna iyo ciidamadeenna iyo wasaaradaheenna inay iyagu wax siiyaan halkii la rabay inaynu inagu intaynu isku jeensanno oo dalkeenna ku jeensanno oo maalkii iyo risaaqadii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala uu dhex dhigay oo ina siiyey inaan la soo baxno, inaynu ummad kale kaga maarano. Waana qodob asaasi ah. Arrintaa markaan ka nimaadno, laba jaanib oo kale ayaa jira sidoo kale shareecadu ay ka eegtay maalka. Jaanibka koowaad waxa weeye qaabka maalka lagu helaayo. Jaanibka labaadna waxa weeye qaabka uu qofku u bixinayo. Waliba sidaa daraaddeed shareecadu waxay xarimtay wax allaale iyo wixii aan bannaanayn ama dariiq saxiixa aan ahayn oo qofku maalka uu ku soo gelayo. Waxaa la rabaa dariiq saxiixa inuu maalku qofku ku qaato, dariiq saxana uu ku bixiyo.
Soo maraynay Nabiga calayh salaatu wasalaam uu sheegay maalinka qiyaama qofka marka la soo istaajiyo waxyaabaha la weydiinayo waxaa ka mid ah maalkii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala markii hore xaggee buu ka keenay? Ma arkaa qaad buu ahaa? Ma wixii maal la yidhaahdaba uu ururin jiray? Mise dariiq saxa ayuu ku soo galay? Marka labaadna xaggee buu ku bixiyey? Waddooyinkii Ilaahay raalli ka ahaa ma ku bixiyey? Wixii isaga anfacayay ma ku bixiyey? Labadaas arrimood ilaa uu ka jawaabo, qof kasta oo Ilaahay maal siiyey maalinka qiyaama meesha uu lugaha dhulka dhigo ka dhaqaaqi maayo ilaa uu labadaas su-aalood ka jawaabo. Walidaa sidaa daraaddeed shareecadu waxay xarimtay ribadii, oo maalka lama ogola in ribo qofka muslimkaa kusoo galo, waa xaaraan. Waxaa la xarimay ixtikaarka waxa la yidhaahdo oo qayb ka mida ganacsiga ah. Xoolaha intii badeecada suuqa taalla oo loo baahan yahay ee daruuriyaadka intii la ururiyo meel lagu xabiso, goortay suuqa ka yaraadaan suuqa intii la keeno dadka qiimo qaali ah lagaga gado. Waxaa kaloo shareecadu waxaa xanibtay oo waxyaabaha dadku ay wax ku helaan ama maal ku helaan ka mid ah dhaci oo aan bannaanayn, oo isaguna wixii qofka kusoo gala ay xaaraan noqonayaan. Waxaa kaloo shareecadu xarimtay sariqadii iyo tuugadii, qamaarkii iyo khamradii ee maaragtay khamaarkii iyo lacagtii wixii la dhiganayay, rishwadii iyo laaluushkii. Duruqda noocaasoo kale ah iyo duruqda la midka ahi dhammaantood waa dariiqyo maalka lagu helo, laakiin shareecada Islaamku ay xarimtay. Waxaa ka mid ah bayculmuxaramaat, waxyaaba aan bannaanayn in ay dadku ka ganacsadaan, wuxuu doona ha ahaato. Waxaasoo dhan shareecadu waxay u xarimaysaa qofka muslimkaa noqdo qof nadiif ah oo waxa uu cunayaa ay xalaal yihiin, waxa uu kasbanayaana ay xalaal yihiin, Ilaahayna maalinka qiyaama isagoo xaaraan ka fayow uu hortago subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kale shareecadu xarimtay waxaa ka mid ah kullu intaaj yaduru nnaas, wax kasta oo wax soo saar ah oo dadka dhibaya, wuxuu doona ha ahaado. Yacni wax soo saar dadka dhibaya, intii qofku intaaj iyo badeeco iyo ganacsi iyo wax uun uu keeno dadkii dhibaato u geysan, noocu doono ha ahaado, noocu doono ha ahaado, oo ganacsiga noocaas oo kale ah oo dadkii caafimaadkooda wax u dhibaya, oo dadkii muxuaatay ciyaalkoodii iyo duryadoodii wax dhibaya, oo naftoodu dhibaya, oo caqligoodii dhibaya, oo maandooriye iyo waxa la midka ah, oo yacni wax qiyamkoodii akhlaaqdoodii dhibaya, shareecadu dhammaan way xarimtay. Maxaa yeelay waa duruq aan bannaanayn in laga ganacsado ama maal lagu helo. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah ee ganacsanaya shareecadu dawaabid bay u dejisay, dawaabidaas inuu yaqaanaana waa laga maarmaan. Innaga waxaan ognahay maantay ganacsigu bes waa xor oo dhinac marka laga eego waa wanaagsan yahay, laakiin haddana dowladdii awood uma leh in ay ganacsigii oo dhan dadbiso oo ay muxuu ahay gacanta ku qabato oo ay kantaroosho. Awoodda intaas weli dowladdu ma aysan gaarin. Waan rajaynaynaa insha Allahu yowman maa in la kantarooli karo, laakiin haddana wixii ay ganacsatadu mas-uuliyaddu iyagay saaran tahay. Waxay soo dejinayaan, dadka ka iibinayaan, waxa ay ummadda u keenayaan niin wax nacfi leh oo iyaguna adduunka ay ku badbaadayaan oo ay adduunka xalaal ku shaqaysanayaan, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hortiisa su-aalahaas kaga jawaabi karaan ma yahay. In badan waxaa laga cawdaa, wallahu aclam, nagu ma garan karno, xaqiiqadaas ma soo taagnayn, raashimada iyo waxyaabaha la keenayo sidii la rabay ma aha. Raashin dhacay baa intaa la keenaya bay dadku leeyihiin, dawooyinkiibaan sidii oo kale ahayn, wax badan baa laga yaabaa tuhuna oo suuqa ku jira, laakiin waxaasi waa iska sheeka suuq. Xilka iyo awoodda, xilka iyo mas-uuliyaddu waxay saaran tahay qofka muslimka ah ee ganacsadaha ah. Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa la joogaa teknolojiyada adduunku waxay maraysaa heer wax walba oo asal ahaan jiray wax macmala laga samayn karo oo la diyaarin karo. Waxaa la marayaa in bini aadan wax u eg oo robota intii lasoo saaro sidii bini aadanka ugu shaqaysanayo. Sow ma sahlana marka in bariiskaan niqiinay ama sarreenkaynu niqiinay ama digirtaynu niqiinay oo macmal laga soo sameeyey oo kiimika intii lagu daray bariis caadi la soo ekeysiiyey? Waa la awoodi, way dhici kartaa. Teknolojiyadu maanta waa sahlan tahay, waxaas wax weyn kuma ah. Sharaabkii iyo cabitaanadii iyo wixii aan cabbi jirnay in midabkana kuwii asalka ahaa laga dhigo.
Daraaddeed, maadaama waxaasoo dhan ay sahlan yihiin oo ay khatar tahay ummadda waxaas in loo keeni karo, waxay u baahan tahay taxadar badan in la muujiyo oo qofka muslimka ahi uusan naftiisa halaag u keenin, awlaaddiisa iyo duriyadiisa iyo uusan xaaraan cunsiinin, musiibo uusan ummadda ka kasbanayo inay inkaaraan oo habaaranin, aakhirana uusan fadeexad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn uusan la hortegin. Marka dariiqaas waa dariiqii saxda ahaa oo maalka lagu doonanayo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dariiqa saxda ah ee maalka in lagu bixiyaa ay laga maarmaan tahay. Waxaan ognahay adduunkaana joogi maayo. Qof kasta oo maal dhaqdaa maalin buu ka tegaya, ama maalkaa dhaafaya ama isagaa tegaya. Inta marka adduunka la joogo, qofku inuu maalkiisa dariiq wanaagsan u isticmaalo ayaa shareecada islaamku ina faraysaa. Waxaana la rabaa qofku waddo kasta oo khayr oo wanaagsan inuu maalkiisa ku bixiyo. Wixii aan adduunka uga tagno oo maal ah, inagu mas-uul kama nihin. Wixii la doonaa loo isticmaalaya, innagaana shaqaynay. Cid baana laga yaabaa gacanta inuu ku dhigto, xataa aan kaaga mahadcelinayn, xataa aan kuu ducaynaynin, xataa aan warkaa hayn baa laga yaabaa inay maalkaaga gacanta ku dhigto. Goormaan fursadda haysanaa marka? Inta aan noolahay. Dariiqyada khayr aan ku bixino, masaajidii iyo masaakiintii iyo goobihii tacliinta wax lagu baranayay iyo meelihii cisbitaallada iyo waddooyinka ummaddu ka faa'iidaysanaysay, ceelashii la qodeeyey, kutubtii masaaxiiftahay ummadda loo qaybinayey. Halka shay ee aynu maanta bixinno oo aynu dariiq khayr ku bixinno baa berri inoo haraya. Haddaynu laakiin maanta isku dhejinno, maxaan ka qaadanaynaa ee aakhire la aadayna? Laba maro oo cad baan ka qaadanayna. Guryana raaci mayaan, gawaarina raaci mayaan, xoolo kale ina raacaya, dahab iyo xoolo laynala aasi maayo. Xataa haddiina laynala aaso oo sidii Qaaruun oo kale oo wixii adduunka haystay oo dhan la raacsiiyo, aakhira waxayna tari maayaan, waxbayna tari maayaan. Goorma waxayna tarayaan? Intaan adduunka joogno in aynu wax ka bixin. Marka qof walba waxaa fiican, qof kasta oo muslima oo Ilaahay wax uun maala siiyey, inuu qorshe ka leeyahay: war maalkan maalinta uu ku soo galo, dad qayb baa mushaaqaata, qayb baa xoogsata, qayb baa siyaabo kale wax u soo galaan, qofbaa maalin wax isaga soo dhacaanin. Si kastaba ha ahaatee, qofka waxa soo gala qorshaha ma kuugu jirtaa 20%, 10, 15, war bal inaan dariiqay ku bixiyo masaajid bil walba aan ku darsano, war bal inaan meel unaaya intaan ururiyo aan maalin uun wax khayra ummadda ka wada faa'iidaysanayso aan ku darsado, asbuuciiba maalinkii jimcaha markaa masaajidka imaado bal wuxuun inaan ku darsadaa, qorshaha ma iigu jirtaa? Waxaas isku tegey maalinta qiyaama wax walba ina taraya. Laakiin waxaa laga yaabaa meelo kale kaga baxaan, dhibta la iska fadhiistay iyo kuwaas ma qiimaysna. Shaah koob shaah yaro lagu cabay iyo kaba lagu baalashay iyo inta yaroo lagu diray iyo waxaasi waa wax adduunka loo isticmaalay. Qofka waa laga yaabaa danihiisa ka mid tahay iyo xawaajtiisa iyo wuxuu danihiisa ku xoogsanayo oo yani danihiisa uu ku awdanayo iyo duruuftiisa, laakiin mid wax usii jiraya oo aakhiro wax u taraya oo rasiid u noqonaya ma aha. Marka duruqyada aan bannaanayn oo ummadda ama inay ku halaagsanto ama dadkii in la isku diro ama qabaa'ilkii inay isku rogmadaan oo laga shaqeeyo ama meelo kaloo aan bannaanayn in lagu bixiyo ama ganacsi xaaraama in la geliyaa, shareecada islaamku arrintaa walidaa. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah oo qaniga ah iyo qofka muslimka ah ee faqiirka ah, shareecadu waxay u samaysay waxa la yidhaha takaaful alijtimaaci. Kan faqiirka ah ee maskiinka ah ee agoonka ah ee waxba haysan, Ilaahay xoolihiisa wuxuu ugu daray kaa qaniga ah, sakadii buu ka bixinaya, oo hadduu jihaad aada jihaadkii wax kugu leeyahay, oo sadaqadii caadiga ahaa buu wax kaga leeyahay, oo darisku dariskiisa kale xaqii buu ku leeyahay. Kan maal kale, kan faqiirkaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ugu daray. Marka maqaasida waxaa ka mida maalka takaaful ijtimaaci waxa la yidhahdo inuu dhaco. Lama ogola shareecadu maalku inuu kansi ku yahay hal gacan ah oo hal meelo uu ku jiro, inta kale ummaddu ay ka maran tahay. Ilahi subxana wataala qur-aanka wuxuu ku sheegay: ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuulihi walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Intaa waxaa loo yidhi kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa. Maalka ummaddu ay hesho ama dadku soo galo waxaa la yidhaha tawsiic ha lagu sameeyo, ha la qaybiyo.
Oo miskiinkii waxa laga siiyo, oo faqiirkii waxa laga siiyo, oo goobihii khayr ha lagu bixiyo. Saa maxaa loo leeyahay? Inuusan maalku noqon dadka qaniyada keliya gacmahooda inuu ku wareego, ummaddu inay ka wada faa'idaysto. Maalkan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa aatuuhum min maalillaahi aladii aataakum. Adiga innaga Ilahay baa ina siiyey, berrina wuuna ka qaadi karaa. Midaan haysan baa jira, kaa aan haysan xaqii inaguuna ku leeyahay. Takaafulka ijtimaaciga ahina waa laga maarmaan. Waxaa kaloo iyadoo laga maarmaan ah duruqda maalka lagu helayaa inay noqdaaniin duruqda looga faa'iidaysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada uuna siiyey. Oo xooluhu waxsoosaar bay leeyihiinna laga shaqeeyo, oo dhulku waxsoosaar buu leeyahay laga shaqeeyo, oo badu waxsoosaar bay leeyihiinna laga shaqeeyo. Hadday ganacsatadii xoolaha haysatay dhammaantood bariis iyo baasto isku cayrsanayaan iyo biyo la soo saaro hadday isku cayrsanayaanin, intaajkii iyo wax soo saarkii ummadda kori maayo. Waxaa la rabaa mashaariic intaa ka ballaaran, saddex shirkadood, afarta shirkadood oo ugu waaweyn deegaanka, mashaariic waaweyn ay ummadda usoo kordhiyaan oo laga yaabo dhowr kun oo qof inay xataa ka shaqa heli karto hal mar, ummaddana wax usoo kordhin kara. Laakiin afar meelood oo mutacaarif ah oo beero yara iyo guryo la dhiso iyo geel la barkeeyo iyo raashin yaro la soo dejiyo uunbaa ummaddii noo rabaa inay isugu tagto. Fikir intaa ka duwan marka oo intaaj leh oo wax soo saar leh, dadka wax Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ha ka fakerin, iyaguna waa ka faa'iidaysanayaan, ummaddana wax soo saar bay u noqonayaan. Nacfigii dhulka ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, dhulkan Ilahay baa inoo abuuray subxaanahu wa tacaala, inaan ka faa'iidaysanaa Ilahay waa ku abuuray. Ilahay wax ka baryayna subxaanahu wa tacaala maal khayr qaba oo xalaal ah Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu soo geliyo, dariiq wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu risaaqo inaan ku bixino.